Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Jaamac Rooble Xirsi oo ku magac dheeraa Jaamac. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo guddoomiyaha sare maxkamadda, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo wasiirka hore wasaaradda diinta iyo awqaafta. Aaska marxuumka ayaa waxay dhammaantoodba ka wada hadleen taarikh nololeedkii intii uu noolaa, Allah u naxariista, uu ku suntanaa marxuumku.
Dhammaantooda u naxariisto, qoyskoodii samir iimaan Allah ka siiyo, iyagana halkii odii cawi khayr qaba Allah u keeno, dembigooda Allah dhaafo, kii muslimiintana Allah dhaafo. Ilaahay marxuumiinta ha wada naxariisto, kuwii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dal iyo dadba Allah hayna barakeeyo. Jaamac Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin fiican oo marka horena ku soo koray cilmi diineed oo dhalinyaradii diinta baratay ka mid ahaa ee ku dhaqmi jiray ee diinta aada u yaqaanee ku odadkaa. Markii dambana dhalinyaradii xagga ganacsiga iyo hal abuurkaa buu ahaa. Laba qodobo waaweyn baa lagu xuusan doonaa. Mid waa hal abuurka, mar walba mashruuc wanaaga ama samafala ama dhaqaalaa ayuu fikirkiisa keeni jiray. Howlo badan oo isagoo bilaabay baa jira qaranka oo socda.
Oo dhibirsan oo weji furan buu ahaa. Wanaaggiisu wuxuu ka muuqdaa inta qof ee maanta ka soo xaadirtay janaasadiisa, madaxweynaha qaranka ugu horeeya, dhammaan shacbiga tirada badan leh. Waxaan u maqhraati furayna Ilahay inuu ergowgana, Ilahay inuu naxariisto, qowlka sababtaa ku sugo, samir imaana dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa Sheekh Jaamac, Allah u naxariisto, sidaa la sheegay wuxuu ahaa qof qiimo badan. Markaa maantana wuu inaga horreeyey. Waxaan markaa baryaynaa inuu isagana Ilaahay qabriga u nuuriyo, u naxariisto, innagana maalintaynu halkiisaa soo istaagno inooga daba naxariisto, sidii nebigu ducadii nebigu ahayd. Sidaa la sheegay, Sheekh Jaamac qof wuxuu ahaa khayr ka shaqeeya iyo wanaagga, innaguna waynu markhaati furaynaa. Markaa maanta wuu inaga horreeyey, Ilahay qabriga ha u nuuriyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii iyo dadkii uu ka tegayna Ilaahay wax khayr badan ha ugu bedelo, ha garab galo. Dhammaan qaranka iyo ehelka guudna waan ka tacsiyadaynaynaa.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka halkan waxaynu ku aasnay saddex qof, mayd baa halkan inoo yaalla. Marka ugu horeysa Ilaahay saddexdaba naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkoodii iyo qaraabadeeduna waynu ka tacsiyadeyneynaa. Sheekh Jaamac, sida hadda madaxweynuhu sheegay, dadkii mudakarka ahaa ee dalkan intaynu ku soo noqonnay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo haddii ay hal abuur tahay iyo hadday hore umar tahay iyo hadday waxbarasho tahay, intaaba isku mashquuliyey buu ahaa. Runtii nin cid walbana la shaqeeyana wuu ahaa, cid walbana qof u adeega buu ahaa, sheekhna wuu ahaa, cilmigiisii diintana wuu ku shaqeeyey, dadnimadiisii iyo caqiibadiisii iyo qofnimadiisiina wuu ku shaqeeyey. Dadkii dadkan waxtare buu ahaa. Marka waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo isaga iyo labada qof ee kale aynu saako halkan kaga tukanaba. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegeyna samir iyo iimaan uu ka siiyo, ayagana Ilaahay cawal khayr qaba siiyo. Qaran ahaanna waynu iska wada tacsiyadeynaynaa, qof muddo kale buu ahaa, Allah u naxariisto.
Keliya waxaan u baxay dardaaran uu ka tegey Jaamac inaan u sheego dadka janaasadiisa soo xaadiray iyo dhammaan inta kale ee codkayga maqlaysa. Waxa uu ku dardaarmay inuu cafiyey dhammaan dadka muslimiinta ah ee ay iswada garanayeen ee xidhiidh ku dhex maray, mid dheer iyo mid dhowba. Isaguna waxa uu ka dalbaday walaalaha muslimiinta ah inay ay cafiyaan mid kaftan dhex maray iyo mid hadal dhex maray, mid walba oo walaalaha ah inay cafiyaan. Waynu saamaxnaakum, waynu iscafinay. Addoonkaana Mar hadduu cafis intii uu dardaaranka uu ku daray saaxiib weyn oo dhowra oo dadka dad badan la ahaa, isagana Ilaahay
Ilaahay subxaana watacaala samir ka siiyo, isagana naxariista janno siiyo. Ma koobi karayno wanaaggii uu lahaa. Inta badan bini aadamku qof markuu tunbay qiraan, laakiin isagoo nool baanu qiraynay, isagoo dhintayna waan qiri doonaa, waan sheegi doonaa. Waxaan kaga baxayaa uun waxaan tabi doonaa kuwa inagu iminka maanta aynan tabin, kuwaana Ilaahay subxana watacaala cirbu u diri doonaa.